Bismillahi raxmaan raxiim. Maayarka, barsaab ku-xigeenka, guddoomiyaha waxbarashada, isuduwayaasha kale, bada saxaafadda, ardada runtii maanta imtixaankan u fadhiisanaysa shahaadiga ah ee 2022-ka, dhammaantaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, juhdi iyo dadaal fara badan oo ardadaasi ay soo gashay muddada runtii dheer oo maanta ay natiijadeedii ugu dambeysay ay fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka iyo form fourka. Ilahay waxaan uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay guul gobolkeenna iyo ardadeennaba uu siiyo dhammaantood, uuna ku guuleeyo imtixaankaa, ayna noqdaan kuwa kaalmaha hore ka gala. Runtii wixii dardaarana ay geli lahayeenba waa la siiyey, in yar unbaan ku darayaayo. Soomaalida waxay tidhahdaa madi ismayel yeeshee ubaxaas aynu arkane Ilaahay ina siiyey, quruxdaa le, wanaaggaa leh, baa rag wuxuu doonayaa inuu adeegsado xaabo inuu ka dhigto uu dabka ku shito. Dhammaan waxaan leeyahay ardadaa waxaan leeyahay ka dadaala waxaas, yaan nina xaabo idinka dhigin, nina yuu tuul ahaan idin isticmaalin, nina yuu idinka dhiganin runtii miduu ku gaadho howlaha uu isagu leeyahay. Ninkii wax isku haya almiidaan waasac baa la yidhi, tartan baa la gelayaa, doorashooyin baa imaan doona, cod baa xaq laydinku leeyahay in laydin weydiisto, ciddii aad u garataan baa codkiina siinaysaan. Laakiin nina inuu tuul idinka dhigto oo runtii xaaba idinka dhigto oo dabka ku shito oo hadhowna idinka tago, nin walba uu dhibaatadiisa gurigooda la aado, taas baan idinka wacyigelinaynaa inaydun samaynin. Dhammaanteen waxaan isku ognahay horumar iyo inaynu halkaa uga gudubno. Tacliintana Somaliland maanta dee waxay cagta saartay waddadii caddeed bay cagta saartay, dibna halkaa looga noqon maayo. Dimuqraadiyad baa la gaadhay, horumar baa la gaadhay. Qof walba wuxuu isku hayo miiska wadahadalku la imaanaya insha Allahu tacaala iyo tartan furan. Aad baa idin salam waraxmatullahi wabarakatu.